Yar ma ahan. Waxay tahay dadka aan rabno una aragnay runtii in ay legacy ay reebi karaan, ku reebi karaan aqoonta iyo dadaalka iyo firfircoonida ay wadankeena kusoo saa'iidiyeen iyo shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Dadaal badan baad muujisay. Marka waxaan rabi lahaa in aad yaro nooga taataabatid shaqooyinka aad qabatiin dhinaca Gargaaro.
Ha, aad baan u faraxsanahay. Gargaara waxaa la sameeyey 2019-kii. Council of Ministerska dalka ayaa go'aamiyey xilligii badii Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay joogeen. Bilowgii waxay la kulantay xoogaa mashaakila oo ah maaragtay Covidkii bay kusoo beegantay, xilligii Covidka iyo xilli maaragtay iyada lafteeda systemskeeda iyo waxaa la dhisayey. Laakiin hadda si fiican bay u shaqeysaa. Hadafka laga leeyahay Gargaara waxa weeyaan in ay bankiyada ka caawiso, maalgeliso sidii ay maalgelin u siin lahaayeen sectorska dhaqaalaha muhiimka oo ah dalka, oo ay ka mid yihiin xoolaha iyo kalluumaysiga iyo beeraha iyo korontada jaban ee maaragtay solarka, renewable energy ah. Dhowaan waxaa kusoo biiray sectors kale oo ay ka mid yihiin tacliinta iyo caafimaadka, warshadeynta dalka iyo hospitalityga, waxyaaba hodheelada iyo dalxiiska iyo wax u saabsan. Marka Gargaara waa hay'ad dowladeed laakiin madaxa bannaan. Wasaaradda maaliyadda baan hoos nimaadnaa, laakiin haddana go'aanadayada iyo waxaanu qabanayno waa wax iska madax bannaan weeyaan, una shaqeyna si ganacsi oo kaleeto. Gargaara waxa weeyaan waxa loo yaqaano wholesale financier, oo kaasoo ah annagu dadka toos lama macaamilo, laakiin waxaanu bixinaa financing loogu talagalay dadka sectorada ka shaqeeya oo oonu marinaa bankiyada marinaa.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay in aad caawisiin bangiyada. Caawitaanka aad caawinaysiin ma dhinaca dhaqaalaha oo keliyaha, mase waxaad u suubisiin sida khatarada la isaga ilaaliyo, tababaro maad siisiin? Bal taas bal noo falanqay.
Ha, horta bankiyada laba siyaabood baanu caawinaa. Mid waa taa lacagta aanu siino oo ay lacagtaasi soo dalbadaan markay helaan dad maaragtay ka qaadanaya oo doonaya sectorada inay galaan. Lacagta maaha lacag iyaka la ooleysa, oo lacag ay markiiba sii bixinayaan. Ta kale waxa weeye inaanu tayadooda kor u qaadno oo training siino, muxuu ahaa, tababar siino shaqaalahooda, aanu ku tababaro matalan sida deynka ay bixinayaan loo qiimeeyo oo ay maaragtay go'aano u gaari karaan, analysiska maaragtay lagu sameynayo, sida ay iyaga laftooda maamulkooda u hagaajin lahaayeen, internal controlska bankiga si loo hagaajin lahaa.